Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiin doonaa xeerkan howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda ay ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland ee ka haya dowlad ahaan ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, muxuu idiga dhigan yahay xeerkani?
Xeerku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qeybta koowaad waxay dhisaysaa buddhigii ama aasaaskii hay-adda ka shaqeyn doonta xaqsiinta iyo howlgabka qaranka, oo qaabkii loo maamuli lahaa iyo qaabkii loo maareyn lahaaba runtii ay qodobada hore oo dhan ka sheekeynayaan.
Waa hagaag, mudane guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Shaqaalaha dowladda Somaliland waa shaqaale in badan muddo badan noo soo shaqaynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, noocyo kala duwanna leh. Muxuu ahaa, shaqaalaha dowladduna waa shaqaale lafdhabar u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, ma noo sheegi kartaa xeerkani inta uu dhigayo qofka shaqaalaha dowladdii uu howlgab ku noqon karo?
Waa runtii su-aal muhiima oo iyada laftigeeduna in badan la weydiiyey.
Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland ee golaha wasiiradu ansixiyeen muxuu faa'iido u leeyahay shaqaalaha dowladda Somaliland?
Muddooyinkaa xeerkaasi yimid intii ka dambeysayna waxaan ku howlanayn xeerkan iyo diyaarintiisa iyo isku dubaridkiisa, taasi oo runtii waqti badan nagu qaadatay inaanu runtii meelo badan ka eegno.
Qofka shaqaalaha ee howlgabka noqda, marka uu qofkaasi aad gurigiisa fadhiisto ama da u noqdo ee uu shaqadii howlgab ka noqdo, mushaharkiisana gurigiisa ku qaadanayo, ma helaya xaqa uu leeyahay shaqaalaha kale xafiiska aroorta kusoo kalahaya ee xafiiska imanaya? Xaqa uu muxuu ahaa ninka kale ee howlgabka noqday iyo ninkan kale ee shaqada xafiiska ku jira, hadday tahay mushaahar kordhinta, hadday guna kordhinta tahay, hadday tahay muxuu ahaa sida loola soconayo qofkan kale ee muxuu ahaa xafiiska jooga, ma helayaa qofka howlgabka ee isagu muxuu ahaa howlgabka shaqada ka noqday?
Qofku wuxuu garan karaa maxay ahayday marka golaha wasiiradii imika xeerku ka gudbay, wuxuu u gudbi doonaa golaha baarlamanka, golaha baarlamankana waxay u gudbin doonaa guurtida, guurtidana madaxweynaha. Markuu madaxweynuhu saxeexo xeerkan, waxaa qof kastaaba uu runtii xaq u yeelanayaa inuu garan karo waktiga uu howlgabayo, inuu garan karo howlgabka kadib xuquuqaadku yeelanayo.
Muddo intee leeg ayaad ka shaqaynayseen xeerkan? Yaase, mudane guddoomiye, idiga caawiyey muxuu ahaa xeerkan howlgabka shaqaalaha iyo xaqsiinta?
Waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xubnaha golihiisa wasiirada. Waxaan u mahadnaqayaa guddida sare ee golaha wasiirada ee maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha guud oo runtii iyaguna ah lafdhabarta howl socodsiinta iyo fulinta howlaha qaranka aan u qaabilsannahay, oo runtii iyaguna door muhiima ku lahaa.
Maalintii Khamiistii ee fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu ansixiyey xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland. Xeerkani waxaa in muddo ah kasoo shaqeeyey hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba si aan u ogaano xeerkan iyo faa'iidada uu leeyahay shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaan wax ka weydiinay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo dhoweeyey xeerkani ay meelmariyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha ayaa ugu horreyn ka hadlay faa'iidada uu leeyahay shaqaalaha dowladda Somaliland xeerkani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xeerkaasi oo runtii ahmiyad iyo runtii muhiimad gaara u leh hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaweynaha qaranka. Xeerkaasi oo runtii faahfaahintiisa iyo ujeedooyinkiisa iyo qorshayaasha runtii in uu guuleysto laga damacsan yahayba runtii ay ku wada qornaayeen nuxurka qoraalka. Xeerkaasi faa'iidooyinka runtii iyo ahmiyadda uu hay-adda shaqaalaha u leeyahay waxa weeyaan, waxaanu ka shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey xeerkaasi sidii uu meel mari lahaa, waana runtii xeer muhiimad weyn u leh oo runtii ka mid ah aasaaska iyo mabaadiida ay ku dhisan tahay hay-adda shaqaalaha dowladdu, taasi oo xeerka shaqaalaha dowladdu uu markii hore aan uga mahadnaqnay madaxweynaha inuu runtii meel mariyey taariikhda markii ugu horreysay xeerka shaqaalaha dowladda, oo baarlamankuna runtii ansixiyaan oon ammaan iyo sharaftaasi u hayno. Xeerkaasi ayaa waajibinayay qodobkii 43aad in la sameyn doono xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Runtii muddooyinka xeerkaasi yimid intii ka dambeysayna waxaan ku howlanayn xeerkan iyo diyaarintiisa iyo isku dubaridkiisa, taasi oo runtii waqti badan nagu qaadatay inaanu runtii meelo badan ka eegno, iyadoo loo eegayo runtii si guud iyo si gaaraba qaabkii loo xaqsiin lahaa ama howlgabka loo maamuli lahaa qaranka. Marka xeerku runtii waa xeer ahmiyad weyn ku fadhiyo oo leh. Xeerku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qeybta koowaad waxay dhisaysaa buddhigii ama aasaaskii hay-adda ka shaqeyn doonta Xaqsiinta iyo howlgabka qaranka, oo qaabkii loo maamuli lahaa iyo qaabkii loo maareyn lahaabaa runtii ay qodobada hore oo dhan ka sheekeynayaan oo ay si faahfaahsan uga hadlayaan, iyo cidda la xaq siinaya, cidda ay tahay shaqaalaweynaha ku jirta xayndaabka shaqaalaweynaha. Miyaa la xaq siinaya shaqaalaha oo dhan? Miyay howlgabayaan shaqaalaha oo dhan? Taasi oo runtii xeerku si waafaqsan xeerka shaqaalaha dowladda, si waafaqsan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii uu u sheegayo cidda waajibka iyo xaqa iyo howlgabkaba yeelanaysa. Runtii ahmiyad weyn buu xeerku leeyahay. Waxaana ku faraxsanahay anigoo uga mahadnaqaya dhammaan cid kasta oo lug ku lahayd, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada iyo dhammaan howlwadanadii hay'adda shaqaalaha oo runtii muddooyinka dambe ku fooganaa sidii xeerkaasi uu madho dhali lahaa, inaan ammaan iyo bogaadin iyo runtii mahadnaq halkan uga jeediyo.
Waa hagaag, mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Shaqaalaha dowladda Somaliland waa shaqaale in badan muddo badan noo soo shaqaynayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, noocyo kala duwanna leh. Muxuu ahaa, shaqaalaha dowladduna waa shaqaale lafdhabar u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, ma noo sheegi kartaa xeerkani inta uu dhigayo qofka shaqaalaha dowladdii uu howlgab ku noqon karo?
Waa runtii su'aal muhiima oo iyada laftigeeduna in badan lay weydiiyey. Qofka shaqaalihii wuxuu ku howlgabayaa sida uu xeerka howlgabka shaqaalaha iyo xaqsiinta shaqaaluhu, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda uu sheegayo, da-du markuu gaadho qofku 65, taasi oo runtii macnaheedu yahay qofku in uu waqtigaa markuu gaadho uu gelayo da-da howlgabka. Laakiin taa macnaheedu waxa ma aha in da-daas un lagu howlgabayo. Waxaa jirta xuquuqaad iyo waajibaad fara badan oo runtii xeerka ku dhex jira oo uu qofku codsan karo ka hor intaanu da-da gaadhin in uu runtii howlgabka geli karo. Waxaan loo yaqaano early retirementka, oo runtii dee aynu kala simannahay adduweynaha. Tusaalahaan, qofku isagoo da-da dhowr iyo kontonka maraya wuxuu codsan karaa inuu soo dalban karo runtii inuu howlgabo. Xeerka iyo runtii hanaanka uu dhisan yahay xeerku, qodobaduna runtii faahfaahin dheeraada bay ka bixinayaan. Sidoo kale, iyada oo runtii markaa lacagihii uu qaadan lahaa iyo lacagihii laga jari lahaa iyo sidii loo xisaabin lahaa iyo sidii loo maamuli lahaa ay kala duwanaanayaan. Laakiin qofku da-du ku howlgabaya waa 65, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu intaa ka horeysana runtii, sida xeerku sheegayo, waqti ka horeysana uu dalban karo, iyada oo runtii waajib ah iyo xeerku si faahfaahsan u sheegayo.
Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Somaliland ee golaha wasiiradu ansixiyeen muxuu faa'iido u leeyahay shaqaalaha dowladda Somaliland?
Kow, faa'iidadu le waxa weyaan qof muddo shaqada kasoo shaqaynayay oo runtii aan ogeyn meesha uu uga baxayo iyo hanaanka uu uga baxayo shaqada, runtii caqabad bay ahayd. Laakiin maanta qofku wuxuu garan karaa maxay ahayday marka golaha wasiiradii imika xeerku ka gudbay, wuxuu u gudbi doonaa golaha baarlamanka, golaha baarlamankana waxay u gudbin doonaa guurtida, guurtidana madaxweynaha. Markuu madaxweynuhu saxeexo xeerkan, waxaa qof kastaaba uu runtii xaq u yeelanayaa inuu garan karo wakhtiga uu howlgabayo, inuu garan karo howlgabka kadib xuquuqaadku yeelanayo. Marka runtii taasi waa faa'iido. Faa'iidada labaad waxa weeyaan, maadaama qofkii shaqaalaha ahaa muddo uu kasoo shaqaynayay qaranka oo uu xaq u leeyahayna, runtii in la abaal mariyana waa mid runtii dee faa'iida. Ta kale ee runtii iyaduna faa'iidada ee runtii muhiimkii waxa weeyaan, maadaama da-da imika shaqaalaha ay ku urursan yihiin da-da udhexaysa 30 ilaa iyo 50, runtii waxaa la saadaalinayaa in sanooyinka soo socda da-da howlgabku ay aada u kordhi doonto. Marka taasi macnaheedu waxa weeyaan qofkii inuu sii garan karo wuxuu ku howlgabayo iyo runtii iyo noloshiisa cidda kafaalo qaadaysaaba inay dowladda tahay. Xeerkani waxaa kaloo muhiimad u leeyahay in runtii shaqaaluhu la ogaado in maadaama waktiga da-da markay gaadhaan dhalinyar fara badan oo kale ay runtii fursad u heli doonaan inay boosaska ay buuxiyaan, runtii ay baneeyaan, ay buuxin doonaan dhalinyaradahan dhalintan runtii jaamacadaha ka baxaysa sanad kasta ee faraha badan, taasi oo fursad u siinaysa runtii inay yimaadaan goobihii shaqada. Xeerkani runtii waxyaabaha uu muhiimadda iyo ahmiyadda gaarka uu siinaya waxaa ka mid ah in shaqaaleweynaha qaranku runtii ay ku tiirsanaan doonaan mustaqbalka oo la kafaalo qaadi doono runtii noloshooda, maadaama muddo fara badan qaranka ay usoo shaqeynayaan, xuquuqaha iyo xaqaana ay leeyihiin. Marka waa xeer ahmiyad weyn u leh, waa xeer runtii faa'iido u leh shaqaalaha, waa xeer runtii waajibaad fara badan sheegaya. Tusaalaha, qofku isagoo oo da-da ku jira xataa haddii uu geeriyoodo, tiisa ku timaado, Runtii xuquuqaadkaasi waxaa yeelanaya dhexlayaashiisii iyo ciddii kale ee faamiligiisa, oo runtii xeerku uu siyaabo fara badan uu faahfaahinayo, uu sheegayo, taasi oo runtii xataa qofka hadduu ka baxo qoyskiisii iyo carruurtiisii runtii ay sii manaafacaadsanayaan xooggiisii runtii uu muddada dheer uu dowladda uu uga shaqeynayo runtii. Marka waa xeer faahfaahintiisa iyo runtii iyo muhiimadiisa leh. Tusaale ahaan, xeerkan wuxuu waajibinayaa in shaqaalaweynaha qaranka lacag laga jaro, dowladduna ay runtii lacag ku kabto. Labada lacagayo ee lagu kabayo waxa ay runtii noqon doonaan kuwa mustaqbalka looga faa'iideeyo dadkan xuquuqaadka iyo xaqa la siinayo. Taa macnaheed waxa weeyaan in runtii sanduuqa lagu kaydin doono dhaqaalahaasi uu noqon doono mid faa'iido weyn shaqaalaha u leh oo runtii baahiyahaas oo dhan daboola. Marka waa xeer runtii ahmiyad weyn leh.
Qofka shaqaalaha ee howlgabka noqda, marka uu qofkaasi aad gurigiisa fadhiisto ama da u noqdo ee uu shaqadii howlgab ka noqdo, mushaharkiisana gurigiisa ku qaadanayo, ma helaya xaqa uu leeyahay shaqaalaha kale xafiiska aroortii kusoo kalahaya ee xafiiska imanaya? Xaqa uu muxuu ahaa ninkan kale ee howlgabka noqday iyo ninkan kale ee shaqada xafiiska ku jira, hadday tahay mushaahar kordhinta, hadday guna kordhinta tahay, hadday tahay muxuu ahaa sida loola soconayo qofkan kale ee muxuu ahaa xafiiska jooga, ma helaya qofka howlgabka ee isagu muxuu ahaa howlgabka shaqada ka noqday?
Qofku markuu howlgabo ma yeelanaya xuquuqaadka uu yeelanaya qofka shaqada ku jira? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah qofka shaqada ku jira wuxuu leeyahay xuquuqaad dheeraada, oo tusaale ahaan waxaa la siiyaa dadka dowladda ka shaqeeya gunno xileed, waxaa la siiyaa gunno howleed, waxaa kaloo ay leeyihiin fasaxyo iyo waxay leeyihiin xaqulciid, oo ah xuquuqo iyo ay waajibiyeen maxay ahayd xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha. Marka taas macnaheedu qofku markuu howlgabo xuquuqaadka ma yeelanayo, wuxuu yeelanayaa oo cayiman mushaharka uu qaadanayo iyo amoontka uu qaadanayo xeerka ku cad in runtii uu qaato oo keliya ta, laakiin kalama mid noqon doono xuquuqo fara badan oo qofku markuu shaqada ku jiro uu leeyahay inuu qofkaasina yeelan doono. Taa macnaheedu maaha inay labadii qof isku xuquuq noqonayaan. Markasta xuquuqda qofka shaqada ku jira ayaa ka weyn qofka howlgabka noqonaya. Marka waayo qofkan ka warhayntiisii iyo ilaalitaankiisii waajibaad fara badan oo uu waajibiyey xeerka shaqaalaha dowladdu ayaa lagu dhaqaya. Laakiin qofku marka uu howlgab noqdo, xeerkii shaqaalaha uu ka gudbay oo wuxuu u gudbay xeerkii howlgabka iyo xaqsiinta qaranka, oo runtii marka kaasaa lagu dhaqayaa qofkaasi. Marka waxay noqonayaan laba xeer in lagu kala dhaqo oo runtii waajibaadkooga iyo ahmiyaddooda kala leh.
Muddo intee leeg ayaad ka shaqaynayseen xeerkan? Yaase mudana guddoomiyey idiga caawiyey muxuu ahaa xeerkan howlgabka shaqaalaha iyo xaqsiinta?
Waxaan ka shaqaynaynay muddo fara badan. Bishii saddexaad ee 2022-kiibu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qalinka ku duugay xeerka shaqaalaha dowladda qaranka. Xeerkaasi ayaa waajibinayay runtii in la sameeyo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Tan iyo wakhtigaasi runtii hay'adda shaqaaluhu waxay ku fooganayd inay eegto oo dib u qaabayso oo dib runtii u dhisto xeerkaasi, iyadoo ay jirtay in muddooyinkii xeerka shaqaalaha dowladda ka horreysay runtii in la daraafgareeyey isagoo daraafa xeerka howlgabku. Haddana muddooyinkaa dambe runtii waxaa ka shaqeynayay saraakiil hay'adda shaqaalaha ugu sarreeya, agaasimayaasha, agaasimo waaxeedyada, agaasimaha guud, guddoomiye ku-xigeenka, commissionerska iyo runtii guddida hay'adda oo runtii waqti badan geliyey sidii ay u diyaarin lahayn xeerkan. Xeerkan wuxuu ka mid yahay barnaamijka weyn ee hay'adda shaqaaluhu ay wado ee la yidhaahdo barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Barnaamijkaasi oo runtii ay madaxweynuhu garwadeen ka yahay, golaha wasiiraduna ay yihiin guddiga ugu sarreysa maamula, agaasimayaasha guudna ay yihiin dadka technicalka ah ee farsamo ee maamula maxay ahayday mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oo runtii dowladda Somaliland ay garwadeen ka tahay. Waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha golihiisa wasiirada. Waxaan u mahadnaqayaa guddida sare ee golaha wasiirada ee maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha guud oo runtii iyaguna ah lafdhabarta howl socodsiinta iyo fulinta howlaha qaranka aan u qaabilsannahay, oo runtii iyaguna door muhiima ku lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa garyaqaanka guud ee qaranka oo runtii muhiimad iyo waqti badan geliya xeerkan. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeenada hay'adda shaqaalaha oo ugu horeeyaan guddidu, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xubnaha mashruuca dib u habeynta nagala shaqeeya, project implementation unitka loo yaqaano, oo iyaguna dadaal iyo waqti badan geliya hawshaasi. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa runtii dee shaqaalihii hay'adda shaqaalaha Oo runtii waqti badan iyaguna geliyey xeerkan siduu u midho dhali lahaa, u guuleysan lahaa. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka xeerkani inuu wax badan ka tari doono xaqsiinta iyo howlgabka shaqaalaha qaranka, inuu xeerkani runtii howlgabka uu waqti iyo ahmiyad badan runtii maadaama la geliyey, dhaqaalo badan ku baxeen. Waxaan runtii rajaynaynaa in maxsuul ka soo baxa uu noqon doono mid loo aayo oo shaqaalaweynaha qaranku u aayaan oo ay helaan meel ay runtii mustaqbalka ku howlgabaan oo ay helaan xuquuqda howlgabka ee runtii xeerarkeennu ay waajibiyeen. Marka xeerkani ahmiyaddaasuu leeyahay, ahmiyadda ay dareemeen madaxweynaha iyo golaha wasiiradu buu leeyahay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.